Marka hore waxaan hambalyeynayaa aasaasayaasha media productionkan aynu joogno. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo furitaanka. Runtii media production sida lanoo sharaxay ka duwan shaqadii ay qabanayeen hay-adaheenna miidiyaha ee inoo aasaasan, oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Arrinta ugu muhiimsan ee halkan ay ka sheegeen inay tahay inayna more siyaasadda iyagu ayna interest garaynayne, arrimaha socialka ay interest garaynayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo farxad weyn oo ah dowlad hoos ahaan inaanu caawa ka qayb ahaado furitaanka meheraddan. Sababtu waxa weeye Hargeysa waxay ka mid tahay caasimadaha runtii aad iyo aad kuu kordhaya. Mar kasta oo ay ku soo kordhaan meherado cusub, annaga farxad bay noo tahay. Waxaa kaloo iyaduna runtii dee dowladdu hoose cashuur bay ka qaadi doontaa kolley, iyadana waa khayr weeyaan, insha Allah soo kordhay weeye. Talabaadeen jecelahay inaan aad iyo aad ugu booriyo waxa weeye, sidaa halkan uu ka sheegay Cumar oo aniga iga horreeyey, arrimaha miidiyu waxaad mooddaa baryahan dambe inay inooga leexdeen waxaan ahayn waxaan macno badan inoo samaynayn. Waayo had iyo jeeraale waxay ka shaqeeyaan uun siyaasad. Subaxii marka qolada miidiyuhu kula kulmaan waxay ku odhanayaan hebel oo hebel xisbi hebel ka socda ayaa sidaa yidhi ama eedana kuu taallee wax ka dheh. Halkaasay ka bilaabayaan. Waxaad mooddaa arrimihii kale ee ay ahayd miidiyuhu inay dee inoo qabtaan in intoodii badnayd ay meesha ka baxeen. Welibana aad iyo aad bay inoogu yar tahay inay dee miidiyaheennu ka shaqeeyaan xagga arrimaha bulshada. Hadiyo jeeraale dee siyaasad bay u bateen. Waxaan ku faraxsanahay in ay maanta miidiyahan cusubi ka shaqayn doonaan arrimo ka duwan arrimihii hore. Waanan ku boorinayaa, waanan ku dardaarayaa. Waxaan aad iyo aad iyadana runtii dee waa kuwan xildhibaanadii baarlamaanka intoodii badnayd joogaan, inkastuu intayadaba xilku naga sii dhadhow yahay, arrimaha miidiyaha in xeerar loo helo markaa si ay dee u noqdaan wax midho dhala oo qofka miidiya aasaasaya ama samaynaya waa inay noqoto arrin runtii dee dalka iyo dadkaba wax taraysa inay noqoto arrimaha miidiyuhu. Waxaa kaloo runtii iyagana aan doonaya halkan iminka qolada xildhibaanada markii la yeedhi waxaa la xildhibaan Siikaawi. Horta waxaad ogaataan markii xildhibaanada golaha baarlamanka iyo golayaasha deegaanka la muxuu ahaaye doorashadooda la gelayay, aniga waxaa laygu yidhi waa inaad haysataa heer jaamacadeed, iyagana waxaa lagu yidhi waa inaad heer secondary level haysataan. Sideedaba marka waxay u haystaan inay annaga aad nooga sarreeyaan, laakiin annagaa ka sarreyna sharciyan marka sharciga la eegayo. Taana waa inaan dee ku daraan oo runtii waa mid aanu dheer nahay. Waxaase iyaduna dee meesha ku jirta xeerka la yidhaahdo xeer 23 ayaa waxaan filayaa had iyo jeer aale markuu yeedhay wuxuu idhaha mudane golo deegaan, iyagana xildhibaanaan u malaynaya. Laakiin waxa weeyaan iska harkay iskuma hagrado, qoladii hore unbaa ku qoratay taana iminka, laakiin waan ka heshiinay inay xeerka dib ugu soo celiyaan inay xildhibaanada golaha deegaanka loogu yeedho xildhibaan. Qoladan markaa wax badan baa iskaga kaayo xidhan. Haddaanu markaa iminka dee baarlamanku waxay aada ugu ololeeyaan in kordhintu ay dimaato, haddii ay xeerka noogu soo darayaan kordhintaa waa ka heshiinaynaa, inkastoona aanu qolada raallida ka aanan ahayn oon jecelahay inaanu ka tagno. Waxaan doonayaa uun runtii inaan bogaadiyo. Annaguna waan idinla shaqaynaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay wax kasta oo xog ah ood nooga baahataan oo aan ahayn xogta siyaasadda, laakiin xogta arrimaha bulshada dowlad hoose ahaan diyaar baanu idin, because of dowladda hoose waa meesh adeeg bixisa, waxay u shaqaysaa waa meel adeeg arrimo bulsheed bixiso, welibana aad iyo aad u xasaasiya. Soo dhowaada, waa ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay barakeeyo hadafka aad u aasaasteen eed u samayseenna inaad geh gaadhaan insha Allahu. Waan ku dheeraaday, xilliguna waa xilli dambe. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.